Maanta waxaanu ka hadlaynaa filimkan oo la sii daayey 2019-kii. Filimku waxa uu ku bilaabmayaa ninka la yidhaahdo Jiro. Jiro waa mid ka mid ah kuwa dhaca gawaarida, islamarkaana ka faa'iidaysta doo arko gaari meel yaalla, si fududna u furfurta. Waxa uu kala baxaa raadiyada iyo wax kasta oo muhiim ah oo halkaa ku arko, balse waxa uu helay okyaal Ray-Ban ah oo aad u cajabgeliyey, kaasoo aadna u qurxoon ah. Wax allaalay wixii uu rabay oo dhan wuu ka qaatay, isagoona mooday inuu dhammaystay wax walba, doonayana markaa inuu iska baxo. Balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay albaabku ma aha mid furmaya. Waxay isku dayey saddexda albaabba inuu furo, balse mid furmay midna ma jiro. Waxa uu ku qasbanaaday inuu kursiga dambe sii riixo si uu gaariga gadaashiisa uga baxo. Jirow aad buu u argagaxay, waxaanuu ka baqay in halkan lagu qabto. Iskuday kasta uu sameeyeyna runtii maaha mid u shaqeeyey. Waxa uu noqday mid aan ka raja dhigin inuu halkan ka baxo. Kadibna waxa uu kala furay gaariga albaabkiisa si uu muraayadda isaga dallaco, balse halkii uu ka furmi lahaa dhaawac xun ayaa gacanta ka soo gaaray. Dhiigbixiisa ayaa bilowday, gaarigana weli ma aha mid furmay. Waxa uu la soo baxay bistoolad si uu muraayadda ugu jebiyo, xalka ugu dambeeyana uu kaga baxsado, balse xabaddii ayaa ku soo noqotay oo waxay dhaawac weyn u geystay jilibkiisa. Jiro aad buu u qayliyey, dhibaatadiina dhib kale ayay keensatay. Waxa uu la baxay funaanadiisa bale si uu dhiigga u joojiyo. Weli Jiro waxa uu iska ilaalinayaa in la ogaado ama uu qof arko, balse markii lugta ka dhaawacmay wuxuu isku dayayaa inuu qof helo si uu dareenkiis u soo jeediyo, xabsiba ha ku mutaystay haddii uu doono. Nasiib wanaagsi waxaa soo muuqatay haweenay taasoo rooseeto ku marsanaysa muraayadda. Jiro ayaa isku dayey bal inuu weydiisto wax caawinaada, balse haweeneyd waxay u muuqatay inaanay waxba ka dhex arkin gaariga dhexdiisa. Iyadoo aan wax dareena gelinna way iska dhaqaaqday. Jirow markan wuxuu isku dayey inuu waco xaaskiisa, balse bateriga mobaylka waa uu dhacay. Saacado badan baa ka soo wareegtay, Jirowna hurdo ayuu la dhacay. Jirow ayaa kacay maalintii xigtay isagoo oon aad u badan u hayo, mana haysto wax biyo ah. Waxuu ku qasbanaaday inuu leefo muraayadda ceeryaamada saaran. Waxa uu Jirow dib ugu celiyey raadihii uu ka saaray gaariga si uu u dhegaysto idaacadaha. Waxaa raadiyaha ka soo gashay muusig isaga dooqiisa oo uu aad u jeclaa, isagoo gebi ahaanba ilaaway dhibaatada uu ku lug lahaa. Inkastoo heesta ay nuucyo badan lahayd, islamarkaana ay ka hadlaysay lamaano ku raaxaysanaya gaari dhexdiisa, waxay ahayd inta badan mid qeexaysa nolosha Jiro uu ku jiro, iyadoo ka hadlaysa ceryaamada muraayadda iyo kursiga gadaal u seexda intaba habeenkii idil. Heestii waxa uu ka helay in yar oo dhiirigelin ah, waxaanu isku dayey markan inuu albaabka mar kale furo. Isagoo la xarbinaya furitaanka albaabka, taleefon ayaa soo dhacay. Waa raadiyihii gaariga ku xidhnaa. Markuu Jiro qabtay taleefanka, nin baa ka dhex hadlay. Ninkii ayaa isbaray una sheegay magaciisa oo ah Dr Enrique Ferrari, waxaana uu yidhi, "Ku soo dhowow gaariga." Wuxuuna u sheegay inuu gaarigan leeyahay 28 jeerna la dhacay, Jirowna uu yahay kii 29aad ee gaari isku dayay inuu dhaco. Arrintaasi loo sheegay Jiro waxay ka dhigtay mid aad u carooda, waxaanuu ka dalbaday inuu sii daayo. Enrique ayaa yidhi, "Aamus oo waxaan ku leeyahay dhegayso." Enrique oo sheekadiisa wata ayaa yidhi, "Gaarigan waxaa la yidhahdaa 4x4, kaasoo si toosa ugu xiran taleefankiisa, isla markaana laga xiri karo albaabada oo idil. Wax xabada ma karayso, ma aha mid la jebin karo ama la furfuri karana. Sidoo kale ma aha mid laga maqlo codka. Aragga muraayadana waa mid polarise ah. Waxa keliyoo jabi kara waa salbatooyada gaariga, taasoo qaadaysa 120 liitar, haddana ay aad u buuxdo." Waxaana looga digay Jirow inuu iska ilaaliyo booyadda, waayo waa mid qarxi karta haddii isku dayo inuu wax ka bedelo ama uu taabto. Jirow arrinkaa rumaysala ayaa waxaa loo sheegay sheekooyin badan oo quseeya nolosha, waxaana uu sheegay inuu yahay midaan xaas qabin, islamarkaana 60 sano ka hor dhashay. Wuxuu uga sheekeeyey inuu ahaa wiil yar isagoo ku soo barbaaray nolosha dhexe ee dadka caadiga ah. Wuxuuna jiray albaabkeena ma ahayn mid la xiri jiray, balse xaaladda noloshaani waa mid aad u adag. Waxaana uu waayey hadda noloshii markii yaraa uu haystay ee ahayd xornimada. Waxaana weydiiyey Jirow, "Haddii wiilkaaga aad ku qabato isagoo wax xadaya, maxaad ku samayn lahayd?" Si kastaba haatee, Jiro waxa uu helay war ku filan, waxaanu ugu hanjabay inuu booliisku u sheegi doono haddii uu halka ka saari waayo. Jiro ayaa ku amray Enrique inuu sii daayo, haddii kalena uu layn doono dhammaan qoysaskiisa. Intuu Jiro warka dhammaysanba, taleefanka waa la demiyey. Enrique ayaa daaray qaboojiyaha mukayfka, gaarsiiyeyna heerkii ugu dambeeyey si uu u ciqaabo tuugga gaarigiisa galay. Jiro wax isku dayay inuu damiyo, balse waa uu damin waayey, waxaana uu ku qasbanaaday inuu shaarkiisa dhaawaca ka furo, isla markaana uu gashado. Si uu lugtiisa dhiigga ugu joojiyana, waxa uu qayb ka jeexay surwaalkiisa kuna xiray. Marka saacado badan la ciqaabayay tuuggii, Enrique ayaa mar kale soo wacay, isagoo weydiiyey isla su'aashii, "Haddii wiilkaa waxado, maxaad ku samayn lahayd?"
Wuxuuna u sheegay inuu biyo siin doono haddii su'aasha si saxa uga jawaabo. Jirow su'aashu waa uu ka jawaabay, balse Enrique maaha mid ku qancay jawaabtaasi. Jiro ayaa baryootamay, sheegayna inay intan ku filan tahay tuuganimadiisa. Balse Enrique wax ka quseeya ma jirin arrinkaasi, oo waxa uu sii watay sheekadiisa ah in 2dii Desembar gabadhiisa guriga laga jabsaday oo gaariga baakin dhiganaysa, balse uu gabadhiisa u tababaray xaaladaha noocan oo kale ah, mar kastana ay iska ilaaliso inay tuugaha indhaha la gasho, diyaarna u tahay wax kastaoo lacag bixin ah. Balse tababarkaasi la siiyey kuma filneen. Lacaggeystaan wuxuu isku dayey inuu wiilka awoowaha u yahay bistoolad madaxa kaga qabtay muddo 3 saacadood ah. Jirow ma ahayn mid ku socotay sheekadaasi. Waxaan u weydiiyey, "Dhakhtar noocee baa tahay?" Kaasoo nin dhibana ah dhaawiciisa ku eeganaya, isla markaana biyo u diidaya. Kadibna waxaa halkii soo istaagay gaari ciidanka booliska ah. Jirow marka rajo ayaa soo gashay, waxaanu isku dayay inuu soo jeediyo dareenka booliska. Booliiskuna waxa uu halkaas ka saaray keliya tikitka, wuuna iska dhaqaajiyey. Mar kale ditoorka ayaa soo wacay Jirow, waxaanu u weydiiyey inuu lambarkiisa siiyo iyo ID kaarkiisa si uu biyo u siiyo. Kadib markuu Jirow oggolaaday, waxaa lagu hagay bar ay biyo yaallaan, kuwaasoo buluug noqday. Balse oonka hay Jirow ayaa kaga darnaa intaasi, waana uu cabay. Jirow waxaa haysay gaajo aad u badan, muddo ayaaman waxba ma cunin. Waxaana uu arkay ayax gaariga siduu ku soo galay aan la garanaynin. Xoogaa kadibna Jiro waxa uu eegay dhaawiciisa, waxaana uu noqday mid jaallo ah, sidoo kalena qandho aad u daran ayaa haysay. Xoogaa kadib fursad ayaa la siiyey Jirow oo mukeefkii ayaa laga yareeyey, waxaana uu ogaaday inuu xanuunsan yahay. Rikey laftiis waa mid xanuunsan oo cudurku kansar ku hayo. Intii wadahadal ka socday, Jiro waxa uu noqday mid rarka iska saara, isla markaana istuura, waayo jirkiisa sidoo kale waxa uu noqday mid jaallo ah oo dheecaanadii ayaa yaraaday. Ugu dambeyntii Jiro waxa uu la soo baxay buugga gaariga, isagoo ka baaray haddii ay ku jiraan wax lagu baxsado, balse waxay noqotay inuu waraaqihiisa uunu cuno. Baahida iyo buuqa ayaa ku batay. Jirow markii dambe waxa uu ku kaadiyey caag, kaasoo markii dambena uu cabay si uu ugu oonbaxo awgeed. Jirow in yar oo rajo ayuu helay marka ay soo muuqdeen koox gawaarida dhacda oo rabay inay jabsadaan, balse waxay noqdeen kuwo la kashifay, islamarkaana la garaacay, loona dhiibay ciidamada booliska. Ugu dambayntii habeenkii baahida iyo oonka iyo dhibaatada waxay ka dhigeen mid nooc kale ah. Waxa uu yidhi, "Dadkan ma oga dhibaatada iyo broblemada innagana haysta, waayo waa dad lacag leh. Anigu iyo aabbahay waxaan ahayn tuug, waxaa noogu kalifay," buu yidhi, "duruuf iyo lacag la'aan awgeed." Wuxuuna sheegay marnaba inu ixtiraamaynin, uusan aqoonsanaynin, si kastaba ha u galaane. Maalin kadib, isagoo wargeyska dhagaysanaya, waxa uu helay cad yar oo shukulaato ah kaasoo hallaabay, balse baahida awgeeda mid cunay. Jiro waxa uu si joogto ah markaas isugu dayay inuu jajabiyo gaariga si uga dhex baxo, balse markii dambe waxa u suurto gashay cad yar oo duleela inuu sameeyo, kaasoo albaabka dhanka kale kaga furmay. Wuxuu isku dayay duleelkii yara inuu ku qayliyo si dadku ay u maqlaan, balse taasi waxay noqotay mid ku guuldaraystay. Markii kale lala soo xiriiray Jiro, waxaa loo sheegay magacyada eheladiisa. Kadibna Jiro oo mid ooyey, waxaana uu yidhi, "Ha isku dayo inaad wax yeesho eheladayda."